Afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo muddooyinkii u dambeeyey safarro wacyigelina ku mariyey deegaanada gobolka Sool ayaa maanta gaadhay degmada Xudun iyo deegaanada Darayo, Geesa Weyne, Holhol, Dhubuqdhubuq, Caroole iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana wasiirku halkaasi ku soo dhoweeyey bulshooyinka deegaanadaasi, isagoona wasiirku dadka deegaanadaasi uu gaadhay kala hadlay kulana dardaarmay inay ka faa'iidaystaan inta ay diiwaangelintu ka socoto deegaanadooda. Waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Kore warbixino ka dhageystay howlwadeennada diiwaangelinta ee ku sugan deegaanadaasi uu safarka ku maray. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa muddooyinkii u dambeeyey u joogay gobolka Sool howlaha diiwaangelinta, isagoona safarro kala duwan ku marayey deegaanada gobolka Sool, bulshada deegaanadaasina ku wacyigelinayay sida ay isu diiwaangelin lahaayeen inta ay diiwaangelintu ka socoto gobolka. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.